وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rabaa inaan awalan u mahadceliyo oo isku kaya keenay mar kale annagoo caafimaad qabna oo nabad qabna xaflad ka mid a xafladihii nabiga loo dhigahayay calayhi salaatu wassalaam ee lagu tacdiiminhayay oo lagu weyneynayey. Ilaahay baa ku mahadsan inaan maaragta meelo kala duwan Ilaahay ardadiisa ka mid ah ama waddankan aanu joogno uga qeyb galno xafladaha nabiga lagu tacdiiminayo, lagu weyneynayo calayhi salaatu wassalaam, ee maxabadiisa la iskala hadlahayo iyo fiicnaantii u lahaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ikhwada walaalaha ahlukhayrka ee soo agaasimay muxaadaradan iyo kuwa kale insha Allah culimmada laga faa'iideysan doono masaajidka Nuur, Masjidu Nuur, jamaacadiisa gobolkanan maanta joogno Missouri, magaalada Kansas. Marka insha Allahu tacaala walaalahaas soo agaasimay muxaadaradan iyo kuwa kaloo dhici doonana waxaan leeyahay ajzala Allahu mathwaakum fi ljanna, abaalmarinteena jannada Allaha weynayo iyo inta kasoo qayb gashay culimmadeena iyo mashaayikhdeena joogaan. Haddaba walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala kelimadeyda oo kooban insha Allah kusoo qaadan doonaa muxaadaro kooban oo ka hadlaysa maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maadaama bilshaan oo dhan waxaa laga hadlahayaa musiirada nebiga qaybo kamid a haba ay tahay iyo tusaalooyin kamid a. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, walaalayaal, markaan dhanka maxabada jaleecno, wax kaste ee qofka bini aadamka ahi uu ruux kale ku jeclaysan karo dhammaantood Ilaahay wuu dhammaystiray. Mithaal, qofka waxaa lagu jeclaystaa, axadku wuxuu wax ku jeclaadaa quruxda uu qofkaasi qurxoon yahay. Wuxuu kaloo wax ku jeclaan karaa geesinimada, qofka waa lagu jeclaadaa. Waxaa kaloo wax lagu jeclaadaa dabeecad badida. Waxaa lagu jeclaadaa gacan furnaanta. Waxaa lagu jeclaadaa waxaasoo dhan baa lagu jeclaadaa. Sifaadkaas oo dhanna nebigu waa kulmiyey calayhi salaatu wasalaam. Sifaadkaas oo dhan iyo kuwa kasii badanba Ilaahay nebigu waa u kulmiyey. Marka ruux la jeclaado ama qofku maxabo iyo dareen uu qaado ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu horreeya, maadaama sifooyinka dadku ay wax ku jeclaadaan makhluuqaadku ruux kale uu ku jeclaan karo Ilaahay ku kulmiyey. Xagga nabigeena quruxda Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam, markay saxaabadu nabigu ka hadlahayeen jamaalka nabiga Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu shay-an axsana min rasuuli illaah, kaana shamsati tajri fii wajhi, wa idaa daxika yatala'la'u ljudur," buu yidhi. Saxaabiga la yidhaha Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Shay oo nabiga ka wanaagsan weligay maan arag," buu yidhi, "maba aan arag," buu yidhi. "Hadduu qoslana derbiga ka horeeya ayuu iftiiminhayay. Waidaa daxika yatala'la'u ljudur. Maa ra'aytu shay-an axsana min rasuul kaana shamsa tajri fii wajhi, wejigiisa waxaad moodaa inay qoraxdu ku dhex socoto ayaad moodaa," buu yidhi. Wa ajmalu wa axsanu minka lam tara qatu cayni, wa ajmalu minka lam talid nisaa'una, waatuu lahaa saxaabiga la yidhaahdo Xasaan ibnu Saabit markuu nabiga ammaanhayay: "Adiga wax kaa wanaagsan ishaydu ma arag, hooyana maba dhalinba qof adiga kaa qurxoon," buu yidhi. Marka halkaas haddii qofka qurux lagu jeclaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa basharka Ilaahay abuuray qofka ugu qurxoon. Dabcan nabiga shamaaishiisa iyo awsaaftiisa culimmada kale ayaa muxaadaroodka nagu soo qaadi doona jaanibkaas baad aniga ma raba inaan aado. Quruxda Ilaahay uu siiyo marka qofka lagu jeclaado, hadday tahay toosnaanta, hadday tahay dhexdhexaadnimada, laysa bidawiili lbaa-in walaa bilqasiiri lmutaradid, nin aada u dheerna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaakin rabcat alqadi, dhexdhexaad ayaa joogiisu ah xagga quruxda. Markii le xagga shajaacada iyo geesinimada qofka waa lagu jeclaadaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii dagaalkii Xunayn uu dhacay, markii saxaabada ay jabeen meeshii ay ka kala tageen, ay xoogaa baqdeen markii hore dagaalka xoogaa intay nimankii niman shishyahan ahaadeen gaboonada kusoo firdhiyeen ay ka yara baqdeen, Ilaahayna uu yidhi: "Laqad nasarakum Allahu fii mawaadina kathiira wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum." Wuxuu yidhi: mar badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin gargaaray, meelo badan baa Alla idinkuu gargaaray, laakiin maalintii Xunayn waa maalinta ay idin cajabgelisay badnaantiinu, waxna idinma tarin, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalintaas rag saxaabada kamid ah waxay yidhahdeen: "Lan nuqlaba alyawma bikatra," bay yidhi, wala maanta badnaasho nala ka badan yahay, wax badan baa nala ku ciilay in nala ka badan yahay, maanta nala kama qaalib noqday yidhahda.
Marka sidaa marka ay nebigu calayhi salaatu wasalaam ay dhacday maalintaas, geesinimada nebigu sameeyey, dhinacii cadowgu jiray buu inta u qaatay, macnaha Abu Sufyaan ibnu Xarb ibnu Xaarid, saxaabi la oran jiray oo ilmaadeer ahaayeen, baa hogaanka u hayay baqashiisa ama faraska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu lahaa: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Intuu aaday dhankii cadowgu uu ka jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka geesinimadiisay tusinaysay markii raggii kala baqdeen inuu keligii uu cadowgii xaggiisa nabigu wajahay calayhi salaatu wasalaam. Midda kale waxay ahayd nabiga sala allahu wasalam calayhi maalintii Bederna saas oo kale buu shajaacadiisa nabigu khawaari ku muujiyey, maalintii Uxud buu muujiyey geesinimada. Marka qofka waa lagu jeclaystaa, taasna saasuu nabigu ka ahaa. Waxaa kaloo qofka uu ku jeclaan karaa xagga sakhaawatulyadka oo gacan furnaanta waa lagu jeclaada. Hadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam muqsidun micdaa ayuu ku tilmaamay. Wuxuu ahaa mid cadaalad badan, wuxuuna ahaa mid siismo badan. Waa tii ninkii uu yidhi: "Qoomkayga soo islaama, fa ina Muxamadan yucdi cadaa'a man laa yakhsha alfaqr." Markuu ariga taladii ka batay siiyey buu yidhi: "Nebi Moxamed wuxuu bixinayaa sida qof aan faqri ka baqayn ayuu wuxuu bixinayaa." Kaana ajmal alwaraa wa ashjaca jaahida. Dadka waa ugu qurxoona waana ugu geesanaa. Haddana nebigu wuxuu ahaa ajwadnayn oo deeqsiyana waa ahaa. Taasna saasay ahayd. Haddii xagga dulqaadka la fiiriyo, qofka dadka ugu dulqaadka badan buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo xilmi iyo dulqaad ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay. Waad garanaysay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xagga dulqaadka iyo waxa uu saxaabadiisa ugu dulqaadan jiray. Bal iska dhaafe, gaaladii asaga qaxiyeen ayuu maalintii markii uu soo laabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam ka qabsaday buu yidhi: "Idhabuu fa antum mudlaqaa, iska taga, maanta wax laydinka rabo lama arkay." Marka qofka dulqaad haddii lagu jeclaadana, qofka dadka ugu dulqaadka badan buu ahaa. Haddii lagu jeclaado qofka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ruuxa dadka qofka waxay ku jeclaadaan xagga waxaa lagu jeclaadaa oo markaas waxaa weeye deeqsinimada sidaasuu ka ahaa, shajaacada saasuu ka ahaa, tawaaduca iyo hoos isku dhigidda ruuxa waa lagu jeclaaday inuu qof tawaaduc badan yahay. Kaana laa yanafu tawaaduca mahmaa jalla qadran wamaa lahu kibriyaau. Kaana laa yanafu tawaaduca, tawaaduca nabigu kama santaagi jirin, mahmaa jalla qadran, si kasta oo darajadiisu weyn tahay, wamaa lahu kibriyaau, laakiin asagu wax kibira umuunan lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka qofka ugu tawaaduc, gabar islaam haweene waayeela ayaa nabiga intay jidka u istaagto ayuu maanta o dhan la istaagnaan jiray ilaa uu danteeda u wafiyo. Intaasoo dhan baa marka nabiga wax lagu jeclaada calayhi salaatu wasalaam. Maxabada marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha maxabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofki uu ka helahayo: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Saddex qofkii laga helaa iimaanka macaantiisa ayuu helay baali. Saddexaas maxay kala ahaayeen? An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay yihiin kuwo looga jeclaasho badan yahay wixii iyaga ka soo haray. Wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, qofka inuu qofku u jeclaado wuxuu u jeclaanahayana qofku jeclaanahaya ay tahay Ilaahay dartii inay tahay. Inuu gaalnimadii iyo kufrigii u laabtana waa inuu u dhibsadaa siduu u dhibsanahayo dab iyo in lagu dhex rido, naar in lagu dhex rido oo kale. Saasuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas wuxuu ka tarjumayaa qofku cid walba inuu nabiga ka jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Halaathatu axbaabin lana, fa xubun calaaqatun wa xubun timilaaqun wa xubun huwa alqatlu. Xubiyaalku waa saddex qaybood. Xubi waxaa la yidhaahdaa waa timilaaq, isku dhadhajis wey. Xubina waxa weeyaa la yidhi macnaha waaba calaaqo, qofka waa lagu jecel, Ilaahay baaba qalbigiisa geliyey. Wa xubun huwa alqatlu, xubina waxaa la yidhi waa dil oo kale weeyaa layidhi, macnaha dil oo kale. Marka sidaa la leeyahay wa xubun huwa alqatlu, waxa weeye xubbiga qatliga oo kale ah waxa weeye xubullaahi wa rasuulihi wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo Ilaahay jacaylkiisa wa xubun huwa alqatlu wey. Qofka Ilaahayba hadduu qalbigiisa geliyo xubbiga Ilaahay subxaanahu watacaala meel fiican buu gaari. Huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu likulli hawlin min alahwaali muqtaxam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xabiibka Ilaahay oo shafaacadiisa la rajaynayay likulli hawlin, cinda kulli hawlin, shado kasta oo min alahwaali kamida muqtaxam la dhex galo. Horta xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam xalaawatul iimaankaas waa lagu helaa. Sidoo kale xubbiga nabigu calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin waa laazim waana waajib.
Waxaana ka mid a tusinaya xadiiskii Imaam Muslim soo saaray oo ahaa: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaan kaamila lagama helin ilaa aan ka ahaanaya aniga miduu iga jecel yahay ilmihiisa iyo waalidkiisa, hooyadiisa, aabihiis, wannaasi ajmaciin, iyo dadkao dhan. Riwaayada Muslim intaasa welisa, macnaa dadkao dhan ilaa uga jeclaanahayo rasuulku nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waatuu ahaa: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican limaa ji'tu bih. Qofka macnaha iimaan kaamilaba lagama helin ilaa uu ka jeclaanahayo hawadiisaba ay ka raacayso wixii nabigu la yimid iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena sala allahu wasalam calayhi, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka jecel oo Ilaahay maxabadaas uu siiyey runtii dad qaaliya wey. Hadda isku imaatinkan gobolkan fog intaa loo soo marahayo, loo soo aadayo, dadka aan deganayn oo kale, culimada qaar Ilaahay khayr ha siiya waxay ka yimaadeen Ohio, qaarna waxay ka yimaadeen hadda anagu waxaaba ka nimidba gobolka Minnesota. Labadu waa fog yihiin. Xubbiga nabiga isku kaaya keenay marka calayhi salaatu wasalaam. Xubu nabiyi nicmatu lbaari wa naafaxatu lqalbi wasadri buu yidhi. Xubu nabiyi nicmatu lbaari, nabiga xubigiisa calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay nicmadiisa. Wa nafaxaatu lqalbi wasadri, waana qalbiga iyo xabadku waa isla mide nafaxaadka ay ku nuuri lahaayeen wey. Faxubuhu tacdiimuhu waajibu fatuubaa waduubaa liman waaqara. Xubbigiisa iyo tacdiimkiisu waa waajib. Faduubaa waduubaa liman waqara, macnaha wuxuu u sugnaatay khayr kathiira qofkii nabiga weyneeyey, wuxuu khayr kathiira u sugnaaday qofkii nabiga weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yiri, faduubaa waduubaa liman waqara. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariis sheekhana Sheekh Ismaan Xidig baa kalimaadkaas iska lahaa. Macnaha middaa beydkaa dambe waxa weeye. Marka wuxuu kaloo yidhi sheekhanaga Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriyana, soo kuma jirin cayniyadiisa, qasiidadiisa cayniyada ahayd maxay ahayd? Wuxuu yidhi: maxabatuhu tucdi lmuxiba mahaabatan watuusiluhu aclaa maqaami wamartaci, maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin bihamnuun ilaahi fahiya afdalu mahyaci. Maxabatuhu tucdi lmuxiba mahaabatan, nabiga jacaylkiisu qofka muxibkaa waxay siisaa haybo, qurux baa Ilaahay siinaya, muxibo iyo haybay siinaysaa. Wa tuusiluhu aclaa maqaamin wa martaci, waxay gaarsiinaysaa maqaam midka ugu sarreeya iyo martac makaandaa meesha ugu sarreeya. Maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin. Marka nabiga maxabadiisu calayhi salaatu wasalaam waxay waajib ku tahay qof kastoo muslima. Bihamnun ilaahi fahiya afdalu mahyacii buu yidhi. Ilaahu igu manaysa buu yidhi maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa afdalu mahyacii, macnaa dariiqayga midda ugu fiican weeye, ugu fadliga badan. Marka maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax la helaba maahanba, waa wax aada u qaaliya oo aada u qaaliya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo dadkeena ka dambeeya u bishaareynaya wuxuu yidhi: min ashaddi ummatii lixuba annaasu yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalihi. Dadka dadka iigu jecel waxaa ka mida dad aniga dabaday imaan doona oo qofkood inuu aniga i arka uu ahalkiisa iyo maalkiisaba dhaafsanayo. Nabiga inuu hal mar arka calayhi salaatu wasalaam wejigiisa quruxda badnaa ee sharafta badnaa. Maxabada nabiga walaalayaal, qofkii nabiga jacaylkiisa Ilaahay uu siiyo waxaa la yidhahdaa man axaba shayan akthara min dikri, xuskiisuu qofku badanayaa. Markaa salliga nabiga inta badisid oo maxabada nabiga kugu badato, qalbigaaga degtana, aragtida nabiga Ilaahay kuu furaya calayhi salaatu wasalaam. Marka dambe waxaad noqonaysaa dadka nabiga mar walbe ku ru'yooda oo khayr iyo nuur iyo maxabo Ilaahay uu siiyo. Maxabada marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, namaadijkaas iyo axaadiistaasa waxay kamid yihiin kuwana tusinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxabadiisu sida ay ahayd iyo siday saxaabadu jeclahay. Waxaan rabnaa marka inaan qaadano tusaalooyin saxaabada nabiga say u jeclaayeen oo kale. Sayidina Cumar bn Khadaab ayaa wuxuu yihi: yaa Rasuul Allahi, wallahi la anta axabu ilaya min kulli shay ilaa nafsiya alatii bayna janbaya. Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay baan ku dhaartaaye, waxaan kaa jeclahay buu yidhi cid walba ilaa naftayda oo aniga igu jidha maahane, cid walbaan kaa jeclay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsih. Qofkiin iimaan kaamila lagama helin ilaa uu naftiisa iga jeclaanayo. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi yaa Rasuul Allah, la anta axabu ilaya min nafsii, xataa naftayda baa kaa jecla. Wuxuu nabigu ku yidhi: alaana yaa Cumar, haddeertaan ayaa iimaankaagu kaamil noqdaa lagu yidhi. Saxaabada nabiga marka siday nabiga u jeclaayeen waxyaalaha cajaa'ibta ah tusinaya ka mid ta nabigeena sayidina saxaabigeena la yidhaha Sayidina Abubakar Sidiiq, asagana Bal sida uu nabiga cajaa'ib ugu ahaa, Sayid Cumar baa hadlay, Dalaa-ilnubuwa ayuu kusoo guurinayaa Imaamu Bayhaqi qisada. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Wallaahi la laylatun min Abi Bakrin wa yowmun khayrun min cumri Cumara," buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaaye, hal hameyn oo Sayid Abubakar uu lahaa iyo maalin uu Sayid Abubakar xaggiis ka dhacday ayaa Cumar oo dhan cumrigiisa ka khayr badan buu yidhi. Markaasaa la yidhi: "Sayid Cumarow, habeenka Abubakar iyo maalintiisu maxay ahayd?" Ama leylatahu, buu yidhi, habeenkiisu waxay ahayd, buu yidhi, markii nebigu haajiray calayhi salaatu wasalaam, hijroonayay oo Maka inta laga ceyriyey uu Madiine aadayey, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa raacay Sayid Abubakar. Markaasuu maratan mar wuxuu soconaya hortiisa, yamshi maratan amaamah wa maratan khalfah wa maratan can yamiinih wa maratan can shimaalih. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War arrintan ficilkan Sayid Abubakar kuguma aqoone, maxaa dhacay?" buu yidhi caawo. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, adkuru rasada fa amshi amaamaka, wa adkuru dalaba fa amshi macnaa khalfaka, wa maratan can yamiinika wa maratan can shimaalika," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan xusuusanayaa," buu yidhi, "dadkana soo daba jooga, markaasaan gadaal kaa soconaya si aan ku waardiyeeyo. Marna waxaan xusuusanayaa qofka rasadigaa ee waddada noo geli kara, markaasaan hortaada soconaya. Marna waxaan kaa soconayaa midigta, marna waxaan kaa soconayaa bidixda," buu yidhi. Horta hameenka Sayid Abubakar uu iga sharafta badan yahay waa hameenkaas, buu yidhi, oo hameenkaas ma gaari karo. Weliba wuxuu kusii darayaa qisada, markii dambe intii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulka uu aamini waayay buu qaaday, isagoo sita buu godkii qarkiis la tegay. Godka iridiisu inta nabiga dhigay oo godkii uga hormaray ayuu waxa weeye meelihii godka dulduleelay oo dhan gufeeyey. Maradiisiibuu inta jarjaray go-iisii ayuu ku gufeeyey Sayid Abubakar Sidiiq. Sayid Abubakar Sidiiq maradiisuu ku gufeeyey. Maradiisii markuu uu meel kasta ee godkii ka daloosho uu geliyey oo ku gufeeyey, meel yar baa soo hadhay. Meeshii soo hadhayna wuxuu geliyey lugtiisa ayuu ku aadiyey, lugtiisuu ku aadiyey. Lugtiisa markuu meeshii uu ku aadiyey, abeesaa meeshii ka qaniintay. Marka abeesadii markay ka qaniintay, ilintii Sayid Abubakar ka soo baxday wejigiisa ayaa nabiga korkiisa ku dhibacday calayhi salaatu wasalaam. "Ma asaabaka yaa Abaa Bakr?" "Yaa Rasuulallaahi, ludugti," buu yidhi. Markaasuu nabigu gacanta ka mariyay calayhi salaatu wasalaam shariifada. Ilaahay baa ka caafiyey marka Sayidina Abubakar Sidiiq. Macnaa wixii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u jeclaa iyo siduu u ahaa wey. Waxaa kaloo dhacday, Caisha bint Abubakr baa soo gurinaysa qisaas. Waxay tiri, markii nabigu haajirahayey ayuu wuxuu yidhi: "Sayid Abubakarow, inaan haajiraa la yees oo hijroodo Madiine is dhulkan ka cararo, ka haajiro oo Madiine iska aado." Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, asuxbata suxba, aan kula saaxiibo." Markaasuu ooyey bay tiri Sayid Abubakar. Weligay maantaas ka hor maana dareensanayn, bay tiri, qof weyn inuu la ooyi karo jacayl uu qof kale u qabo. Maanta ka hor maana ogeyn bay Sayidina Caaisha le, Sayidatana Caaisha. Sayidina Cali bn Abi Daalib baa waxaa la su-aalay: "Kayfa kaana xubukum lirasuuliillah?" See nabiga u jeclaydeen baa lihi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kaana wallaahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa min almaa'i albaaridi cala aldama." Ilaahay baan ku dhaartaaye, nabiga waxaan ka jeclayn hantideenna, waxaan ka jeclayn awlaadeenna, waxaan ka jeclayn biyaha qabow ee qofka haraadsan loo soo dhigaa nabiga ka jeclayn buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam.
Saasaan ka jeclayn buu. Macnaha sida nabigu weliba Sayidina Cumar, Sayidina Abubakar, Sayid Cali waxa weeye ninkii koobaad oo nebiga naftiisa ku furtay wey. Markii nebigu haajiraya calayhi salaatu wasalaam, habeenkii wuxuu yidhi: "Caawa yaa naftiisa igu furanhaya aniga?" Markuu yidhi: "Yaa naftiisa igu furanhaya?" ayuu wuxuu yidhi: "Anaa kugu fura." Markaasuu nebiga go-iisii iyo dharkiisii inta huuday ayuu meeshii nebigu uu jiifay iska seexday, maradiisii inta huuday. Caawo dhanba Quraysh isagay waardiyeysanayaan. Nebigana intuu ka dhex baxay, fajacalnaa min bayni aydihim sadan wa min khalfihim sadan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun, isagoo leh oo weliba qaarkood dhagaha ciid uga shubay, inta dhex mar uga gudbay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii waxay u haystaan marka nebigii inuu meeshaan ku jiro, way waardiyeen maanta hore. Markii hadhowta ay la soo baxeen seefihii bay yidhaaheen: "War naga daayay, ina Abu Daalib weeye." Waa uu tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga naftiisu ku furta ninkaas. Waxaa kaloo dhacday nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud ayaa gabadh reer Ansaareeda qutila abuuha wa zawjuha wa akhuuha fi lqitaal. Gabar reer Ansaareed ba waxaa lagu dilay dagaalka aabbaheed iyo ninkeedii iyo walaalkeed. Markaasaa la yidhi: "Qutila abuu, aabbaha waa la dilay." Markaasay tiri: "Maa facala rasuulullahi?" Rasuulka Ilahay iga warram. Saa la yidhi: "Walaalkaa waa la dilay." Say tiri: "Maa facala rasuulullah?"
Saa la yidhi, ninkaagi waa la dilay. Say tiri, rasuulka iiga warrama. Saa la yidhi, huwa xayun saxiixun kamaa tuxibiin. Markaasay la yidhi, waa nool yahay nebigu sida aad jeceshahay. Say tiri, ee soo tus, inaa arka maahan si kale kuma qabobahay. Gabadhii nebigay soo aragtay, maxay ku jawaabtay mataqaanaa? Kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuul Allah, bay tiri. Musiibo kasta ee adiga aan kugu dhicin waa wax iska sahlan, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Haddayse musiibadu nebiga ku dhicin, hadda dhibaato weyn maaha, maxaa yeelay dadka haddii nebigu dhintoo la dilo, diintii oo dhan baa dhimatay oo khalis baa la gelay. Laakiin haddii qof kale dhinto, waa qof muslima oo dhintay, waa musiibo weyn, laakiin musiibada nebiga kasii weyn calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Uxud sidoo kale waxaa dhacday, saxaabiga la yidhaha Dalxatu bnu Cubaydillaah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu u jeclaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu lahaa nabiga markii fallaaraha lasoo tuurahayay, bahlada lasoo tuurahayay, yaa rasuul Allahi, sadrii duuna sadrik wa naxrii duuna naxrika yaa rasuul Allah. Mar kale waxaa jirtay, sadrii lisadrika wiqaa wa naxrii linaxrika wiqaa. Rasuulka Ilaahay, xabadkayga ayaan xabadkaaga ku ilaalinaya, rubadayda ayaan rubadaada ku ilaalinaya, rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabiga isku dhigahaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lasoo ridaa seef, asagaa isku dhiga. Waxaa lasoo ridaa waran, asagay ku dhacdaa. Waxaa lasoo ridayaa fallaar, asagay ku dhacaysaa. Intaasba asagay ku dulhoobanaysa ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas maalintii ay ku dhacday 80 bidcatan wa thamaaniina jiraax baa ku dhacday, 80 iyo dhowr dhaawac. Markii dambena waa u dhacay. Markaasaa lasoo bixi, waxay lahaayeen iyagoo ordahayoo kala cararhaya buu wuxuu lahaa, war qunuxa iyo waranka iyo waxa awadatiin, war ninkan u dhiiba, asaga ku dagaalamhaya. Dalxatu bnu Cubaydillaah muxuu ka mid noqday casharatu mubashiriina lahum fi ljanna. Dadka wuxuu ka mid noqday nabiga uu jannada ugu bashaareeyay iyagoo nool.
اللهم صل وسلم.
Ninkaas Dalxatu bnu Cubaydillaahi la yidhaahdo, ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hal xadiis buu ku tiriyay 10 nin oo casharatu mubashiriin fi ljanna la yidhahdo. Maalin baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubiba ilaya min dunyaakum halaathun, adduunyadiina anigu saddex baan ugu jeclahay, altiibu waannisaa wa jucilat quratu caynii fi salaa. Waxaan jeclahay uduga, waxaan kaloo jeclahay dumarka, waxaan kaloo jeclahay wa jucilat quratu caynii fi salaa, ishaydu meeshay ku qabowdana waa salaada dhexdeeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada marka uu ku jiro ayuu adduunka dhan ugu farxad badnaa oo ugu jeclaa oo ugu wanaagsanaa nabigu sala allahu wasalam caleyh. Isha salaadaydan ku qurowsadaabi. Markuu nabigu sidaa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa Sayid Abubakar wuxuu yidhi, anigana waxaan jeclahay buu yidhi, xubbiya ilaya, anigana adduunyada waxaan ugu jeclahay buu yidhi annadaru ilaa wajhi rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wejigiisa inaan fiirinahay, wa infaaqu maali calaa rasuulillah, inaan hantida iyada nabiga ku bixinahay, wa an takuuna ibnatii taxta rasuulillaahi, gabadhaydu inuu nabigu ii qabo calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo suubanaayo sharafta lahaa, siday nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, maxabada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey iyo nebiga qaabkay u jeclaayeen iyo sidii ay ahaan jireen ayay tusinaysaa weeye. Markaas saxaabadu qaabka ay nabiga u tacdiimin jireen iyo qaabkay u jeclaayeen, waxaa ka mid ahaa saxaabi la ohan jiray Dalxatulbara baa la ohan jiray, Dalxatu bnulbara baa la ohan jiray. Wuu xanuunsaday marka saxaabigaas. Markuu jiraday ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa ra'aytu Dalxa ilaa waqad xadarahu lmowt aw qad xadatha bihi lmowt aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Dalxatu bnulbara la yidhaahdo waxaan u arkaa buu yidhi ninkan in geeridu kusoo xaadirtay, ee hadduu ninkaani nafbaxayo, naftu inay ka dhacaysa aad aragtiin, iisoo sheega buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dalxa marka intaa naftu ka dhacin ayuu isagu dardaarmay. Wuxuu ku dardaarmuu yidhi, nebiga yaan la soo wadin xilligaan, aniga haddaan dhinto qof caadiyo islaamaha dhinto, laakiin nebigu hadduu dhinto dacwadii iyo khayrkii uu waday oo dhan ayaa la dhimanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa awgeed yaan nebiga xilligan la soo lugoyn calayhi salaatu wasalaam, ilaa yahuuddan ka baqahayaa inay dhib gaarsiiyaan. Bas nabiga lama soo wadin, sidiibuu ku dhintay saxaabigii. Saxaabigii marka uu dhintay oo u geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabigu geeriyooday, subaxdii baa nabiga loo sheegay. Marka maxaa lagu soo ogeysiin waayey ayuu yidhi nabigu. Rasuulka Ilaahay asagaa yidhi baa layidhi xilligan yaa rasuulka lasoo wadin calayhi salaatu wasalaam oo nabiga la soo gooyey. Markaas wuxuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahow Dalxe, Ilaahow asagoo kaa raadiya, adiguna aa ka raadi tahay, Ilaahu la kulan ilaahu kulankaa u sakhir.
Ilaahu adiga oo raadi ka ayaa soo raadi ka ah. Marka allahuma alqi Dalxata wa anta tadxaku bihi wa huwa yadxakuka. Ninka Dalxa la yidhaha adoo ka raadiya asna raadi kaa yahay, ilaahu ninkaas adiguna la kulan buu ku yiri wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxyaabaha tusaalooyinka cajiibka oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam siday nabigeena u jeclaayeen tusinaya ayay kamid tahay calayhi salaatu wasalaam oo cajiibka ah, sababtoo ah ayagoo ayaku dhimanaya oo nafbahaya ayay waxay ka jeclaayeen, waxay uga darnaa nabiga in wax gaaraan. Saxaabigu la ohan jiray Zayd ibnu Dathina ayaan isagana soo qaadan karnaa. Zayd ibnu Dathina ayaa waxaa lagu yidhi markay gaaladii kufaar Quraysh inta soo qabteen ay daldalahayeen oo ay dilayeen khaarajinayeen, ayaa waxaa lagu yidhi atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanaka alaan, meesha aa maanta ku sugan tahay inay Nebi Muxamed joogo ma jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaaye inaanan raadi ka ahayn buu yidhi. Nebi Maxamed isagoo nabad qaba oo gurigiisa jooga, anigana saan la ii dhibaataynayo in la idila la rabo qodax inay muddo, wallahi inaanan raalli ka ahayn buu. Sidaas ayaa lagu dilay. Ninkii la odhan jiray Khubayb ibnu Cadiyin asagana sidaasoo kale ayay gaaladu u dileen oo nabiga inay Nebi Maxamed kugu bedelno ma aad jeceshahay bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi maya, qodax xataa inay ma jeceli. Marka waxa weeye Khubayb ibnu Cadiyin ninkii la odhan jiray cajiibka ahaayo oo ahaa walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Muxuu yidhi? Walastu ubaali xiina uqtalu musliman, anoo muslima haddii la i dilo ma uu abaaba yeelahaya buu yidhi, calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci, jirkayga macnaha qaabkii iyo nooca uu u dhacahaya dilkaygu ma uu aaba yeelahaya buu yidhi. Soo maha? Marka waxaas ma aan jecla buu yidhi. Walastu ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci, sida dilkaygu u dhacaya aniga dankama lihi buu yidhi. Waxaa jirtay ninka la yidhaahdo Sayidina Abubakar Asidiiq ayaa wuxuu yidhi wallaahi la islaamu Abi Taalibin axabu ilaya min islaamihi buu yidhi. In wuxuu yidhi uu soo islaamo Abu Taalib ayaa waxaan ka jeclahay buu yidhi min islaamihi, yacni Abu Quxaafata aabihiisu Abu Quxaafa ayuu wuxuu leeyahay in Abu Quxaafa soo islaamo ayaa waxaan ka jeclahay in Abu Taalib uu soo islaamo ayaa waxaan ka jeclahay Abu Quxaafa inuu soo islaamo, lianna islaama Abi Taalibin kaana aqara licaynika yaa rasuul Allah. Maxaa yeelay Abu Taalib inuu soo islaamo ayaaba waxa isha nabiga u qabow badan calayhi salaatu wasalaam. Aad buu nabigu u jeclaa Abu Taalib inuu soo islaamo, inuu soo islaamo ku bari jira, yaa aab adeerkayow soo islaam, adeerkayow soo islaam, qul kalimatan axaaju bihaa cinda Allah, kalima Ilaahay agtiisa aan kugu xujaytamo dheh. Sayid Cumar baa isaguna arrintaas mid lamida yidhi oo wuxuu yidhi Sayid Cabaas buuna isagu ku leeyahy, wuxuu yidhi Sayid Cumar isaguna wuxuu yidhi an tuslima axabu ilaya min an yuslima Alkhataabu buu yidhi. Khadaab dabcan markaas maba noolaynba Sayid Cumar abiis. Inaad soo islaamtid ayaan Sayid Cabaaso waxaan ka jeclahay buu yidhi ninka Khadaab la yidhaha inuu soo islaamo, aabbahayo Khadaaba inuu soo islaamo waxaan maanta iiga ka jeclaan lahaa buu yidhi oon uga farxad badanahay in adigu soo islaamtid. Ilaa waa nabiga qaraabadiisa mogta calayhi salaatu wasalaam, nabiguna inuu usoo islaamo oo ninka Sayid Cabaas uu soo macnaha waxa weeye Sayid Cabaas uu soo islaamo nabigu aad buu jeclaa, lianna dalika axabu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadaas cajiibka ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay ku manaysay. Waxaa kamid ahaa gabar oo reer Ansaareeda. Gabar baa markii nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ayay waxay u timid Umar Caaisha, markaasay tiri qabriga nabiga ii fayd. Daboolkaa looga qaaday, way ka duldhacday xataa maatat, ilaa ay ku dhimatay. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u qabtay iyo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala uu qalbigeeda geliyey daraadiis. In la ohan jiray gabar la ohan jiray Cabdata bintu Khaalid ibnu Macdaan ayaa waxay werisay ayaduna ninkii la ohan jiray Khaalid ibnu Macdaan ba waxay tiri wallaahi Maa kaana Khaalidun ya'wii ilaa firaashi, aabbahay oo Khaalid ibnu Macdaana ma uusa u dumi jirin firaashkiis ilaa wahuwa yadkuru min shawqihi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa inuu ka sheekeeyo maahane nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkuu qabay, wa asxaabihi min almuhaajiriina waalansaar, asxaabta nabiga muhaajiriin asmaaraha, yusamiihim wayaquul hum aslii wa faslii wa ilayhim yaxinu qalbii, saasuu dhihi jiri. Hum aslii, saxaabada nebigu waa asalkaygii, wa faslii waa farcaygii, wa ilayhim yaxinu qalbii, qalbigayguna ayagu ololaya. Yaa rabbi facajil qabdatii ilayka, ilaahow qibdooshada iyo nafta a iga qaadaysid ilaahayow soo dedeji, saasuu odhan jiray, xataa yaqlibahu nawm, ilaa ay hurdadu ka qaalib noqonayso. Bal fiir cajaa'ibtaas, macnaha qaabka ay nabigeenna u jeclaayeen saxaabadiisu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yahay qaab aanan weligay allaheen aanan gaari karin, qaab cajiiba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam say u jeclaayeen iyo say u wanaagsanaayeen iyo siday u sharaf badnaayeen baa markii lagaaga sheekeeyo ayaa waxaa leedahay waxa aan samaynaynaba wax macnaah oo badan oo ay leeyihiin lama arko, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadaasoo kale maba gaari karnaba. Maxabadaasoo kale saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam ee nabiga sidaa ku ahaayeen ee naftooda ku furanayeen ee meel walba sidaas ahaayeen. Ninkii la odhan jiray Sayid Bilaal ayaa isaguna markuu geeriyoonhayay ayaa waxaa kusoo xaadirtay geerida ama wafaadka. Markaasay xaaskiisi waxay tiri: waa xusnaa ayadayday. Asaguna muxuu yidhi? Waa darabaa qadan alqa alaxiba Muxamadan wa xisba. Wuxuu yidhi: aniga waa faraxsanahay, geerida waa ku faraxsanahay, berri baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxaan la kulmi doonaa buu yidhi, saxaabadiisii baan la kulmi doonaa. Qadan alqa alaxiba Muxamadan wa xisba aw Muxamadan wa saxba. Nimankii la odhan jiray iyaga reer Bani Tamiim maalintii o dhan waatay kusoo akhrisanayay markii nabigu usoo socda calayhi salaatu, qadan alqa alaxiba Muxamadan wa xisba, saasay waddada kusoo marahay, qadan alqa alaxiba Muxamadan wa xisba. Macnaha berri baan waxaan la kulmaynaa Nabi Maxamed, Muxamadan wa xisba, Nabi Maxamed iyo xisbigiisii ayaan berri arki doonaa, alla maxaan faraxsana. Saasay soo qaadahayeen oo kusoo socdeen iyaguna. Macnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada nabiga xubbiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyey iyo intii kale ka dambaysaba cajaa'ibta ay lahaayeen wey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasay markii ay yimaadeen ayay awrtoodii iyo waxay wateen intay iska soo tuureen ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ku dhaga iyo mid mucaanaqeeya iyo mid korka iska saas ayay noqdeen wey, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dadka ugu jeclaayeen. Sayidina ninka la yidhaahdo Sayidina Cabdullahi bni Cumar baa maalin lug baa xanuuntale, lug baa wax ka gaaray. Markaasaa waxaa la yidhi: udkur axaba annaasi ilayka, dadka qofka aada ugu jeceshahay xus baa la yidhi oo sheeg. Muxuu yidhi mataqaanaa? Yaa Muxammada, alla Nabi Muxamedow ayuu yidhi. Marka nabiga ayuu xusay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ka sheekeeyey wey, yaa Muxammada. Macnaha markii lugtii wax ka gaartay ayuu baalka la yidhaahdo wuxuu samaynhayaa oo la yidhi udkur axaba annaasi ilayka, dadka qofka ugu jeceshahay sheeg, ayuu wuxuu yidhi: yaa Muxammada, Nabi Muxamedo, saas ayuu yidhi. Hadda waxaad garanaysa macnaha waxa weeye waxa qof uu ka jecel yahay nabigan jira calayhi salaatu wasalaam. Idan marka nabiga haddaan jeclaano oo maxabadaasoo kale nala ka helo, midhahaan helaynaa maxay tahay? Midhahaan helaynaa waxaa weeye maciyatuhu fi ljanna, inaan nabiga jannada kula farfiiqdid calayhi salaatu wasalaam. Oo maxay tahay jannada inaan nabiga kula rafiiqdid calayhi salaatu wasalaam? Ninkii saxaabiga muxuu yidhi? Yaa rasuul Allahi, mata saaca? Buu yidhi. Maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarisay? Waa goorma saacadda qiyaamuhu yidhi. Suu yidhi: maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarisay? Suu yidhi: wallahi ma acdadtu lahaa min kathiiri salaatin walaa siyaamin walaa sadaqatin, walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Ma aanan u diyaarin buu yidhi salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay. Nabigu muxuu yidhi? Anta maca man axbabta, dadka aad jeceshahay micigoodaa noqonaysaa buy. Nin kaloo saxaabiya ayaa mar kasta nabiga saa usoo eegi jiray. Markaasuu yidhi: Nabigu, maxaad iga soo fiirinaysaa?
Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuulallahi, innii atamatacu binnadari ilayk, waxaan ku raaxaystaa fiirinta wejigaaga aan fiirinayo, taasaan ku raaxaystaa yuu rasuulka Ilaahay. Markaasuu wuxuu ku sii daray, rasuulka Ilaahay, waxaan xusuustaa buu yidhi, markaan kaa tago waxaan ka murgaa, guriga uga murgaa, lacalla anuu waxaan is idhaahdaa buu yidhi, haddii aad adigu dhimatid rasuulullaahi Maxameda, ruficta maca annabiyiina waalmursaliin, dadka akhyaarta ah waa wanaagsan baa lagu koryeelaya. Anigana haddiiba aan janno galo oo Ilaahay janno i geeyo, hadda meesha dadkaas waaweyn joogaan ma la igeynayo. Fa anzala Allah: waman yutic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofkii rasuulka adeeca iyo rasuulka Ilaahay rumeeya oo adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, waxay micigooda ahaanayaan kuwa Ilaahay u nicmeeyey, oo maxay yihiin? Nebiyaalkii ah, sidiiqiintii ah, shuhadadii ah, saalixiintii ah. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasa kuwa rafiiqa u fiican. Macnaha marka fiiri, nebiga inayba arkahayaan ayaysanba saxaabadu ka noolaan karin. Nin kale oo saxaabiya, Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, saxaabiga oran jira lagu sheegay, markii nabiga nabiyullahi Maxamed waa geeriyoodaa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi: allaahumma faacmi basari, Ilaahu indhaha iga tuurmay si aan rasuulkayga kabacdi qof dambe aananba u arkin, Ilaahay indhahaba Allah iga tuurabi. Sidaasuu ku indhabeelay baa layidhi. Macnaa maxabada nabigu u qabay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل.
Marka nebiga xubbigiisa calayhi salaatu wasalaam, xubbigiisu waxaa weeye qofka wuxuu gaarsiin karaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada kula rafiiqo. Haddii aad nabiga jeclaatay calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay ku siinahayaa miciyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik xadiis kale warinaya muxuu ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, nabiga wuxuu yidhi: almaru maca man axabba, qofku qofku jecel yahay micigiisu ahaada. Markaasaa waxaa yidhi: alxamdulilah, weligay xadiis nooga farax badan maan arag, maxaa yeelay innii uxibullaha, Ilaahay baan uxibu rasuulallahi, uxibu nabiya, nabigaan jecelna, wa Abaa Bakrin baan jecelnahay, nabigaan jecelnahay, oo Sayid Bakar baan jecelnahay, oo raggaas oo dhan maxaa waxaan jecelnahay, akhyaartaas waaweyn oo dhan ayaanu jecelnahay, Sayid nabigaan jecelnahay, Sayid Bakar baan jecelnahay, Sayid Cumar baan jecelnahay, raggaasaan jecelnahay buu yidhi. Saxaabadii nebigu marka calayhi salaatu wasalaam sidaa cajiibka ayay nebiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xubbigaas ayaa meel fiican Ilaahay ka gaarsiiyey. Rasuulillaahi quutu quluubina wa fiihi shifaa qalbii wa fiihi tamatuci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tansharixu suduuru watastariixu idaa tuliyat bialxaanin xawaali. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici wuxuu yidhi: tansharixu suduuru, xabadyaalku way ku waasic noqdaan, watastariixu, waa ku raaxaysataa, idaa tuliyat bialxaanin xawaalin, caraba macmacaan haddii lagu akriyo ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Marka waxaa weeye sheikhu wuxuu ku soo qaaday qasiidadan hadda akrinayay, waxaniini jidci naaxa lifaqdi Axmeda. Macnaha bahalkaas wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam geed timir masaajidkiisu ku dhex yaalla ayuu isku tiirin jiray markuu khudbada akrinayo. Haa, markii nabigu calayhi salatu wasalaam markuu khudbada akrinayo ayuu wuxuu isku tiirin jiray, macnaha geed timir isku tiirin jiray. Maalintii dambaa waxaa loo sameeyey mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkii markii loo sameeyey ayaa nabigu mimbarkii u guuray. Maalintii dambaa sumica mithla sawti alcishaa, waxaa la maqlay halaha toban sidada oo kale siday u ololaan, ama kuwa haleelaha ah oo dhalay siday u ololaan oo kalea la maqlay. War maxay tahay baa layidhi. Mase waa geedkii nebigu calayhi salaatu wasalaam isku tiirin jiray ayaa ololahaya wey. Xataa waxay ruweyn ku daraan nebigu intuu qabtay uu saas qalbigiisa hab ugu siiyey oo saa u dumay. Hadduusa saas uusan dhihi lahayna ilaa yowmal qiyaamatu intaas ku jiri lahaa. Geedkaas marka muxuu la ooyey? Maxabada nabiga calayhi salaatu maxabada nabiga uu qabay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم
Waatuu dhihi jiray: innii la acrifu fii Makata xajarun yusallimunii, Maka waxaan ku aqaanaa buu yidhi dhagax isalaami jiray, assalaamu calayka yaa rasuul Allah, dhagax baa dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi: wadi'bin hadaa rucaatan, dhurwaabaa nin neef kala carara leh.
Suunta kusoo orduu neefka ka dhigtay. Markaasuu yidhi, neefkan waa risqun saaqaha Allaahu ilay, risaq Ilaahay siiye weeye. Caqli haddaa leedahay, nebiga buurahaas ka shay joogaa rumayn lahayd buu yidhi. Suu yidhi, war xaggee baa nebiga joogaa? Suu yidhi, halkaas joogaa, u tag soo rumay. Ninkii sidaas ayuu nebiga kusoo rumeeyo, saxaabi ku noqda calayhi salaatu wasalaam. Wadibin hadaa rucaata, soo ma garanaysa? Waa ruwaa dad hanuuniyey. Marka waxaa la yidhi dhurwaagiiba ariga u ilaaliyaa. Marka waxaa la yidhi, ariga dhurwaa goorma heshiiyeen? Waxay heshiiyeen baa la ariga nin kaliya Ilaahay markay heshiiyeen ba ariga dhurwaan heshiiye. Haddii qofku Ilaahay ka haybaysto, man haaba Allaha haabahu kullu shayin wey, cid walbaa ka haybaysanaysa. Hadda ka hor baa maalin baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid Cabdullahi ibn Mascuud oo ari la joogo, nin dhalinyaro ah. Markaasuu yidhi, war ariga caana iga sii. Markaasuu yidhi, maaligii lahaa iima fasixin. War ariga caana sida Abubakar iyo nabiga wey, markay soo haajiran dhumanaya wey. Suu yidhi, waxa ay tustaa yidhi waxar yar oo aan orgidu aan weli gaarin, ilmana aan dhali karin, ceesaan yare aan ilma dhali karin. Haye, waa u tus. Naasuhu nabigu saa uga salaaxay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Caanaa kasoo burqday, marka caanay ka maaleen. Cabdullahi ibn Mascuud baa marka wuxuu yidhi, goormaa ceesaamihii yaryarka ahaa ama waxarihii yaryarka ahaa oo xataa orgi iyo inay ilma dhalaan aan gaarin, goormay gaareen buu yidhi in ay caana yeeshaan? Innaka qulaamun mucallamun buu yidhi, wiil wax la bari doonaa adiga tahay buu yidhi. Sidii bay noqotay. Macnaa nabigu waa firaaseeyey calayhi salaatu wasalaam, ninkaan nin weyn oo saxaabiyo jabal uu noqon doonaa. Saxaabigaas nabigu khaadimkiisu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nabiga uu qabo, markii nabigu labada kabood siido, labada gacnood labada kabood intuu kor u qaato kilkisha gashan jir nabiga calayhi salaatu wasalaam kabihiisa. Khawaarijtan waxaa laga yaabay waabiyadan hadda carrada joogta hadday arkaan xero uu sheekhiisa kabaa u sida inay yidhahdaan, wayaa shirki wey, ilaa shirkigiibaa u sahlan dadkan in la laayo la dilaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa wax dhiigooda lagu banaysto. Markaas waxaa laleeyahay wax kasta shirki wey. Hooyaday baan soo siyaartay, waryaa gaal baa tahay buu kuleeyahay. War hooyaday inaan siiya, zuurul qubuura fa innaa tudakirukum alaakhira li. Marka intuu soo qaato kabaha labada kabood soo gelin jiray kabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa guriga nabiga lagama celin jirin calayhi salaatu wasalaam. Nin cajiib waa Cabdullahi ibn Mascuud. Maalin buu wuxuu ka goosanayay geed buu Cali ka goosanayay. Marka waa nin tabar yar buu ahaa, aadna u gaaban. Markaasuu geedkii uu laantii goosanayo saa ola lecleca, laantii ahaba dhinac u dhigaysa. Markaasay saxaabadu yidhahdeen, ku qosqosleen saxaabadu. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu, maxaa ugu qoslaysiin buu yidhi. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuulallaahi, alaa taraa lidiqati rijlayhi, rasuulka ilahi waad arkay luguhiisa u dhudhubay u yaryar yihiin ninka tabaryaraantiisa. Markaasuu yidhi, labadaas lugood buurta Uxud miisaanka waaga culus yihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu.
اللهم صل وسلم عليه.
Saxaabadana Cabdullahi ibn Mascuud ba nin cajaa'ib luu ahaa. Marka waxaan u jeedaa saxaabada nabigu sida ay nabigeena u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, kabtiisay jeclaayeen, maradiisay jeclaayeen, aragtidiisay jeclaayeen, wax kastoo dhan bay ka jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa midii haddeertaan aan qisada aanu kusoo maraynay cajaa'ibta nabigeena sala allahu wasalam calayhi. Ilaahay subxaanahu watacaala xataa balintowkaasi saxaabada xoolaha nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ratibaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo ooyey. Markaasuu nabigu saas madaxa ugu masaxay. Markuu saa madaxa uga masaxay buu yidhi, bahiimada ayaa lahaa masaakiinta? Markaasaa li, ninkaasaa leh. Ilaahay uga baq buu yidhi bahiimada ninka, bahiimadan niyahu Ilaahay uga baq buu yidhi. Wax rasuulka Ilaahay waxaanan qaadi karin ayuu isaaraa buu leeyahay buu yidhi. Marka waxa weeye hadee ambiyada Ilahay o dhan ba xayawaanaadka laa jirta. Hadda ka hor baa la Nabiyullahi Suleymaan baa laba shimbir baa midba geed saarnaa baa la juuq jiiq juuq shimbirta isku leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi shimbirtii rasuul baa waxaa la yidhi, maxay sheegayaan nabiga Ilaahayow, Nabiyullahi Suleymaan? Markaasu wuxuu yidhi, midka geedkaa saaran waa lab, kan geedkan saaranna waa dhadig buu yidhi. Marka waa isla hadlahayaan buu yidhi labadooda. Marka waa wada sheegaysana, waa sukaansanaya. Kan labkaa wuxuu leeyahay, haddaad i guursatid aniga daaraha dhaadheer oo Shaam baan kugu aroosanayaa buu leeyahay. Midkaan kalena wuxuu leeyahay buu yidhi, midkaan kalena wuxuu leeyahay, tii doorka ahaydna waa ka koobinaysaa buu. Ambiyada dhan marka waxa weye waxay la hadli jireen xayawaanaadka oo la hadli jireen. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa xubbiga xabiibka calayhi salaatu wasalaam Ilahay hana siiyo, Ilaahay hana siiyo. Waxaan wey walaalayaal, insha Allah muxaadarooyinka dambena waan kusoo qaadan doonaa. War dahabkaana haysatiin yaan laydinka fujo. Maxabada nabiga la iskaga sheekay, saliig nabiga la qaad, khayr oo dhan baa la sameeyey. Waxaan wax la hela maahan. Marka nin asaguba aan wax adduun iyo aakhira uu hayo la arag ayaa maalin kaste waatanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xafladda nabiga bis baa laga hadlaa, inta xafladaha lagama hadla. Hadda annaga waddanka Kenya, aniga hadda ka imid waddanka Kenya aan ka imid, waxaa ka jirta xaflad weyn oo sanawiya. Markaasaa daafaha la iskaga yimaada. Nimankan mawlidka nebiga xafladiisa radinaya keliya baa iskugu yimaada iyo dadka iskugu imaan kara. Sanad walba meeshaas ama tobanka lagu qabtaa. Nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Jiir baa qabanqaabiya. Ninkaasa soo qabanqaabiya, meeshaa la iskugu yimaada, dadkao dhan baa iskugu yimaada, ummaddo dhan baa kasoo qayb gasha, waa la dhegeystaa, waa la muxaadareeya. Annagu marka ma radino, waayo wax dhibaa ay leedahay lama arko. Xafladda nabiga marka loo dhigayo calayhi salaatu wasalaam, ayadu yay wax ka gashay, cid ay wax u dhibta lama arka. Xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhigaye, dad baa waxay iska dhex tuseen wax kale ka dhex arka. Marka annaga haddeertaan nin baa hadda maalin walba been intuu ka qabo dad buu wuxuu u sheegayaa meel nadwo waxay ku sheegeen bay qabteen kuwa Xamar jooga, Nuur Cali Jaamac iyo Maxamed Macalin Abshir iyo Cabdikaafi mid la yidhaahda iyo rag noocaasa qabteen. Markay qabteen buu mid wuxuu leeyahay, bahalka la yidhaahdo markii mawlidka la dhigahayo gabdhihii rag baa isdhex gala, dad masaajid joogaa la tuuriyeeyaa, dad beelahooda ganacsiga joogaa la tuuriyeeya. Waa wada been waxaas. Qof mawlid dhigahayo oo wax tuuriyeynaya, hadda Maraykan baan joognaaye, intaasoo gobol baan tagna, culimada waa isla wada joog. Hadda mawlidkii xafladii ugu weyneyd oo Ohio ka dhacday, mashaayikhda in badan oo kamid waxaan isla joogna xafladii Minnesota, kuwo kale laga qayb geli doona. Wax istuuriyeynhaya iyo wax qof ganacsanhaya dilahaya, dhowr iyo toban sano wax ka badan, dhowr iyo toban sano ku dhow baa xafladaha mawlidka anagu dhigayno maamulay. Wax tuuriyeynahaya qof iyo qof qof dilahaya iyo qof qof qushmaanaya Nairobi ku qaban jirna. Dadku banaanbax bay samayn jireen, ayadoo dadku ganacsanayaan oo meel walba la joogo ayuu qof walba dantiisa, qofkii mawlidka aaday xafladana waa aadi jiray, qofkii gurigiisa joogahayana waa u joogaa. Cid marka wax dhagaxaysa ma jiro. Waxaasoo dhan marka mataqaanaa waa been abuur dadka looga fogeynayo, dadka iyo nabiga lagu kala goynayo calayhi salaatu wasalaam. Dadka iyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la rabaa in lagu kala gooyo dadku, ummad aan waxba aan ka warqaba ay noqdaan. Annaga waxaana la yidhi mogtahay, wadakirhum biayaam illah, Ilaahay aayaamihiisa fiicfiican dadka xusuusi baa layidhi. Laakiin waxaas marka walaalayaal carrada laga sheegayo been abuurka ah weligeen ha dhegaysanin. Bal ninka inta la weydiiye la yidhi geelii loo soo gaday mawliidka ayaa suuqa lagu gadahaya, dib loo iibinaya, beenta fiirda. Geelan dad baa isku keensaday mawliidka inay ku dhigtaan usoo gatay, sidoodii bayna u wataan, shaqadii ku wadaan, haba jamaaca qeybba mar loo geynaya, xataa jamaacooyinka masaajid maarata Muqdisho ka jiro kale. Waxaasoo kale marka walaalayaal ha u qaadanina wax runa inay yihiin, ha u qaadanina, waayo wax oo wax ka jira, wax oo qof oo mu'mina uu sheegi kara ama qaadan kara moo aha. Marka waxyaalahaas walaalayaal waa wax cajaa'ib la weeye. Dadka caamadahana la rabaa in lagu jahawareeriyo oo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka iskugu yeeri lagu dhaafiyo.